Assalaamu calaykum. Shaykhul Islaam Shihaabudiin Abufadli Axmed ibnu Cali Ibnu Xajar Al Casqalaani, oo loo yaqaano Ibnu Xajar, waa aqoon-yahan Muslim ah oo cilmiga xadiidka aad ugu dheereeyey, heer loogu yeeray amiirkii mu'miniinta ee xadiidka. Wuxuuna noolaa intii u dhexaysay sannadu markay ahayd 773 hijriga ilaa 852 hijriga, oo ku beegnayd 1371dii milaadiga ilaa 1449kii milaadiga. Wuxuuna ka tegey kutub aad u fara badan. Madhab ahaan wuxuu ahaa Shaafici. Imaamku asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Masar. Imaamku wuxuu leeyahay naaneyso dhowr ah sida Qaadi Alqudaad, Shaykhul Islaam iyo amiirka mu'miniinta ee xadiidka. Marka la leeyahay wuxuu ahaa Qaadi Alqudaad, macnaheedu waxaa weeye sheekhu wuxuu ahaa gargooyaha ugu sarreeyo ee ayna hoos yimaadaan ragga wax kala xukumaya, ayagoo adeegsanayo sunnada iyo kitaabka Alle. Ibnu Xajar wuxuu safarro u galay cilmiga sidii lagu yaqaanay ahaydna dhaqankii culimmadii hore. Masaafo badanna waa uu jaray si uu u raadsado cilmiga, wuxuuna kulansaday culimo aad u baratay diinta Islaamka oo lafagurtay, dhuuxdayna, oo in badan ku dhex jirtay barashada iyo baridda diinta Islaamka. Waxaana culimmadiisa ka mid ahaa Imaamulbalqiini oo caan ku ahaa xifdinta iyo sharaxidda wax daahsoon, Imaamu Zaynudiin Alciraaqi oo aad u yaqaanay culuumta xadiidka, Imaamulkhamaari oo u ahaa mucallimka luuqadda, Imaamulmuxib Ibnu Hishaam, Cizi binu Jamaca iyo Tanuukhi oo ahaa kuwo aad ugu caanbaxay culuumta qiraa'aadka, kuwaasoo haystay sanad sare. Sheekhu wuxuu ahaa mufasir aad u bartay kitaabka iyo micnihiisa. Waxaa kaloo uu ahaa faqiih oo ah mid fahansan fiqiga diinta Islaamka, sidoo kalena ah muxadith. Intaa waxaa usii dheer inuu ahaa gobyaa weyn, tiriyeyna qasiidooyin aan marnaba caadi ahayn. Wuxuuba leeyahay kitaab lagu ururiyey gobayadiisa oo dhan, sida uu Imaamu Shaafici u leeyahay diiwaan lagu ururiyey gobayadiisa oo idil. Imaamku waxa uu ahaa mid xifdiyey mutuun fara badan iyo silsiladooyin, wuxuuna lahaa awood fahmeed sida kala soo bixidda fahan daahsoonaa, kaasoo loo yaqaan al istinbaad. Imaamku waxa uu lahaa arday aad u fara badan. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Alxaafid Asakhaawi, Kamaal Ibnu Hamaam, Ibnu Takri iyo Abufadli Ibnu Shuxna. Imaamku waxa uu u alifay kutub aad u fara badan. Kutubtiisa waxaa ka mid ahaa Fatxulbaari, Sharxu Saxiixi Albukhaari, Al-Isaaba fii Tamyiiz Asaxaaba, Tahdiibu Tahdiib, Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam iyo Nukhbatu Alfikr fii Musdalaxi Ahli Alathir. Imaamku waxa uu sharaxay kitaab la dhaho waa saxiix kan ugu saxiixsan kadib Qur'aanka, kitaabkaas oo ah Saxiixulbukhaari. Sharaxiisana waxaa loo yaqaan Fatxulbaari Sharxu Saxiixulbukhaari. Sidoo kale waxuu wax ka qoray kutubta caqiidada, sidoo kalena waxuu wax ka qoray culuumta Qur'aanka. Sheekhu intaasoo fanni ayuu ka hadlay, balse wuxuu xoogga saaray cilmulxadiidka. Culimo badan ayaa sheekha ka hadashay oo uu ka mid yahay Shawkaani oo aad u ammaanay. Caalimka la yidhaahdo Alxaafid Taajudiin Ibnulgharaabili wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa Alle, magaalada Dimashq ma soo gelin Ibnu Casaakir kadib nin ka xaafidsan Ibnu Xajar." Sidoo kale Albaqaaci wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabaa sida degdega ah ee uu wax u fahmo iyo xifdintiisa sare." Waxaa intaa ku sii daray Najmudiin binu Fahad oo ah muxadith Alxijaazi ah, oo waxa uu yidhi: "Ibnu Xajar waxa uu yahay khabiir hadal cad, maskax badan oo akhlaaq wanaagsan." Imaamu Ibnu Xajar Al Casqalaani waxa uu ku dhintay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu imaamka ajar iyo xasanaad ka siiyo diinta sidii uga soo gargaaray, dembigiisana dhaafo, annagana naga dhigo kuwo cilmigiisa ku intifaaca. Wassalaamu calaykum.